Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka MK Channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka Form 2 ee manhajka cusub. Barnaamijkaynu aynu ka maraynay chapterkii shanaad ee la magac baxay Electrostatic 1. Qeybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa weli. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inuu subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentiguna waa inuu muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaynu ku guda jirnay chapterkii shanaad, qeybihiisii ayaan maraynaa. Chapter contentska hore waxaan ugu soo qaadanay electric charge, charge method, Coulomb's law. Maantana waxaynu diiradda saari doonaa electroscope iyo Venn diagraph, Venn de Graaff generator. Labada ayaan diiradda saari doonaa biidnillaahi albaari. Haddii aan ku hormarno electroscope, waa maxay electroscope? Muxuu yahay electroscopeka? Muxuu yahay electroscopeku? Is a scientific device that is used to detect the presence of an electric charge on a body. British physician William Gilbert invented the electroscope in 1600. Electroscope was a scientific device, waa aalad ama instrument ama tool saynisyahanada isticmaalo, scientific oo cilmiyeysan ah, that is used, ka oo loo isticmaalo, to detect, in lagu ogaado, the presence of electric charge on a body. Sheygaas danabka ama electric charge ee ku jira ayaa lagu ogaanayaa marka electroscopeka ee qalabka markaa ay isticmaalaan scientific device-ka yahay. Scientific device weeyaan, waa aalad saynisyahanada isticmaala ama cilmiyeysan, that is used, ka oo loo isticmaalo marka, to detecting, lagu ogaado, yacni the presence of electric charge on a body. Sheyga electric chargega uu leeyahay midka lagu ogaado qalabka ayaa waxaa loo yaqaanaa electroscope. Haddaba nin fiisiyahan ah oo weliba u dhashay British ayaa loo yaqaano William Gilbert invented, ayaa soo ikhtiraacay ama soo hindisay, the electroscope sanadda markuu ahaa 1600. Ku dhawaad qarnigii 17aad ayuu soo hindhisay ninkaa loo yaqaano William Gilbert ee u dhashay Britishka, ahna fiisyahan, soona hindhisay electroscope sanadkii 1600. Haddaba markii aan usii gudagalno, wuxuu leeyahay typesyo ama noocyo ayuu leeyahay. Types of electroscope, noocyada electroscope uu leeyahay. There are, waxaa jiraan, two types of electroscope, laba nooc oo ka mid ah electroscope-ka, loona kala yaqaano piece ball electroscope iyo gold leaf electroscope. Okay, piece ball electroscope iyo gold leaf electroscope-ka labadaba mid waliba waan dul tagi doonaa, laakiin waxaan ogaanaynaa in labadani ay yihiin nooca uu ka mid yahay ama noocyada uu leeyahay electroscope-ka. Waayahay, haddii aan ku hormarno piece ball electroscope-ka, it was invented by John Canton in 1754. It consists of one or two small light balls that are a lightweight non-conductive substance called beads. It was invented, waxaa soo ikhtiraacay marka ninka loo yaqaano John Canton sanadkii 1754-tii ayuu soo ikhtiraacay ninkan loo yaqaano John Canton. It consists of, waxay ka kooban tahay marka, one or two small light balls, hal ama labo oo yacni small light balls, kubado oo yaryaro weliba fudud ama light khafiif ah, that are, kuwaasoo leh marka light weight non-conductive substance, walxo non-conductive substance ee ah light weight, yacni culeyskeedu yaryahay, loona yaqaano beads, ayuu ka kooban yahay midkan loo yaqaano piece ball electroscope, kana mid ah noocyada uu leeyahay electroscope-ka. Qaabkaa ayuu u yaalaa, yani wuxuu ka kooban yahay nahnay two balls or more, or one ball or two ball oo weliba small light balls ah, oo weliba that are Weight non-conductive substance ee loo yaqaano pieceka ah. Okay, haddii aan sii guda galno xogtiisi guud, waxaynu leenahay this piece ball, balliskani electroscope-ka ahi, is used, waxaa loo isticmaala, to detecting, lagu ogaado, the presence of a static electricity charge, saldanabyada oo danabnaga ku danabnaga ah iyo static ah ama restiga ku jira marka sheyga ama uu ka kooban yahay ayaa uu lagu ogaadaa. Marka electroscope-ka, sida hore aan usoo sheegnay, waxaa lagu ogaadaa, waa aalad loo isticmaalo in lagu ogaado presence of electric charge-ga ee ku jira ama uu leeyahay sheyga. Waayahay, the two lightweight, labada shay ee culeyskooda aadka u yaryahay, weightkooda aadka u yaryahay oo piece loo yaqaano balliska, suspended, waxaa oo laga soo lalaadiyey, from the string, xarig lagu soo lalaadiyey, are attract, ayaa waxay soo jiidanaya marka to objects, sheeyadaasoo leh static electric charge, saldanabyo neg ah ama danab neg leh, static electric charge leh. Okay, the piece balls, kubadahaasi, can also be charged, ayaa waxaa kaloo lagu saldanabey karaa ama lagu chargereyn karaa, by touching, iyadoo la taabsiinayo, them, iyaga yaa la taabsiinaya marka, to an object, shay, with static electric charge, ee leh marka saldanab oo weliba danabneg ah ee static ama rest ku jira ayaa inta badan sidoo kale lagu sameeyaa in lagu chargereeyo iyadoo la taabsiinayo kuwa. Waayahay, haddii aan sii gudgalno midka labaad ee loo yaqaano gold leaf electroscope-ku. Gold leaf electroscope-ku waxaynu leenahay it was developed by Abraham Bennett in 1787, is more sensitive than piece ball electroscope. Waxaa soo ikhtiraacay ama soo yani develop gareeyey oo horumarin ku sameeyey ninka loo yaqaan Abraham Bennet sanadkii 1787-dii. Waxayna sidoo kale more sensitive ka tahay piece ballka marka loo fiiriyo. Electroscope-ka labaan u qaybinay oo piece ball iyo gold leaf. Haddaba gold leaf waxay ka xamaasad badan tahay ama ka xasaasi badan tahay midka loo yaqaano piece ball. It means, waxay ka dhigan tahay in gold leafku uu ka wanaagsan yahay halka piece ballka uuna more sensitive uu ka yahay. Sidaa awgeed gold leafku qaabka ayuu u yaalaa, isagoo ka kooban marka brass diskiga iyo isolator plate iyo glass bottleka iyo brass rodka, sidoo kale metal foil iyo irsiga markaa uu meesha uu yaalo. Sidaa awgeed gold leafka waxaan leenahay marka electroscope is used, waxaa loo isticmaalaa, for detecting, lagu ogaado, electric charge present in a body. In hore waxaan usoo sheegnay in electroscope-ku gebi ahaanba lagu yani loo isticmaalo in lagu ogaado present electric charge-ga ee sheyga ku jira. Sida awgeed, si lamid ah gold leafkana wuxuu ka hadlayaa marka in lagu ogaado ama uu loo isticmaalo in lagu ogaado electric charge-ga present ku ah sheyga and identify, laguna cadeeyo marka, its polarity. Sidoo kale its operation, macnaha marka operationka ama falgalida ay sameynayso waxaa base u ah principle of electrostatic induction, sal danabka ama danabnagay oo inductionka ah. Inductionkana waxaan kusoo aragnay waa marka sheygan aan la taabsiinaynin sheyga kale si loo chargereeyo, laakiin loo dhaweynaya ayaan kusoo baranay inductionka, oo wuxuu ka mid ahaa qaababkii lagu danaweyn lahaa ama lagu chargereyn lahaa shay ama charge methodka. Ilan charge methodka waxaanu usoo qaybinay saddex nooc oo ah by induction, by conduction iyo sidoo kale by rubbing. Sidoo awgeed by inductionku wuxuu ka mid ahaa noocyadii lagu chargereynayay ama methodyada lagu chargereynayay ee danabnagayhi ama sheyga chargerka aan lahayn. Sidoo kale under like charges, chargeada isku midka ahayn, repulsion ay sameeyaan ama istuuris ay sameeyaan. Okay, gold leaf markaa ugu baxno, waxaa jira marka uses loo isticmaalo electroscope-ka. Haddaba electroscope-ka qeexitaankii ayaan kusoo aragnay waxyaabaha loo isticmaalo, bal haddana aan fiirino inta yar ee laga soo qaatay waxyaabaha loo isticmaalo electroscope-ka. The following are uses, kuwa soo socda waa isticmaalida of electroscope-ka. It is used, waxaa loo isticmaalaa marka, to detecting, lagu ogaado, the static charge, saldanabka ama danab nagaihi ama electrostatic charge-ga ayaa lagu ogaadaa oo midka restiga ku jira. Okay, sidoo kale it is used, waxaa loo isticmaala, to detect, in lagu ogaado, the nature of electric charge, saldanabka dabciga ee leedahay ama dabeecadda ama natureka ama dabiiciga ee leedahay saldanabka ayaa sidoo kale lagu ogaadaa.
Waxaa kaloo loo isticmaalaa marka it's waxaa loo isticmaala to compare, in laisbarbardhigo, the magnitude, lixaadka ay leedahay, two different charges, laba charges oo kala duwan lixaadka ay leeyihiin in laisbarbardhigo. Sidoo kale waa loo isticmaalaa. Saddexdaa iyo in ka badan ayaa loo isticmaalaa electroscope-ka. Haddii haraadisona waad heli kartaa. Okay, haddii aan usii gudagalno ciwaanka yar ee xiga ee loo yaqaano Van de Graaff generator, danabdhaliyaha loo yaqaano Van de Graaff muxuu yahay marka? Van de Graaff generator is a device that designed to produce large amount of static electricity. The American physicist Robert Jemison Van de Graaff invented the Van de Graaff generator in 1931. The device has the ability to produce extremely high voltages. Van de Graaff generates, yani danabdhaliyaha Van de Graaffka, is a device, waa aalad, that designed ka oo yani lagu design gareeya ama oo design gareeya ama qorsheeya ama wax loo yaqaano nashadeeya marka, to produce, si uu usoo saaro marka, large amount, cadad fara badan oo static electricity ah, ee danabnag aad u fara badan, yani danab aad u fara badan deviceka uu yani lagu soo saaraya ayaa waxay noqonaysaa marka Van de Graaff. Haddaba nin American oo fiisyahan oo loo yaqaano Robert Jemison oo Van de Graaff ku magac dheer invented, ayaa soo ikhtiraacay isla then the Van de Graaff generator, danabdhaliyaha Van de Graaff, maadaama asigoo loogu magac daray 1931-dii. Haddaba the device, aaladda ama toolska ama instrumentka, qalabka, has, waxay leedahay, the ability, awoodda, to produce, ay kusoo saari karto, extremely high voltage, danab aad u badan ama voltage aad u badan oo yacni extremely ah ayay awoodaa inay soo saarto, ama amount, high amount of voltage inay soo saarto ayay awoodaa Van de Graaffka. Okay, qalabyadani iyo waxyaabaha ay qabtaan, insha Allah short video qaababkii ay usoo diyaariyaan ama qaababkii ay wax u sameeyaanba inaan ka diyaarino isku dayi doona insha Allah, si aan usoo dhigno meesha shorts videoska laga daawado oo mid waliba qalabyada ah, hadduu alidma hadday noo suurta gasho insha Allah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanidin.